Walol ha dhaafin muuqaalkani, waa mid murugo badan oo ka yimiday hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Dahabo oo ilinta cesho weyse ayaa la murugaysan xaaladda wiilkeeda Cumar, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in dar Ilaahay loo soo caawiyo. Walaal, hooyadaani maanta aan u gargaarno. Haddii aan wax kale u awoodin, xitaa muuqaalka u sheergaray oo u gaarsii meel fog sida maanta loo caawiyo. Waa hooyadaa oo kale oo da'e, ha ka tegin walaal. Taleefon lambar ee wadato fure 3986137. Waxaa awoodid ugu tuur nus dollar, $1 iyo wixii ka badan walaal.
98 61 37 yaan rabaa. Waxa awoodiina oo Ilaahayna iga soo qaado inas lambarkaas igu soo shubtiin inas yaan rabaa. Ilaahay idinkana asnii gargaaro, Ilaahayna unukana waxay noo soo dirtay unukana calaf Ilaahay as noogu daro. Intaasaa nii Soomaaliya oo idil kulligeed, salaamu calaykum. Waxaad ku salaamantihiin. Waxaan ahay wadaad Dahabo Cilmi Xidiid la yiraaho. Wiil aan Cadale ka keenay, wiilkana aabbihiis waas dhintay. Aniga maal ma haayo, waxaan haayo ma haayi kasta male, haba yaraatee doorana Allah ka dhigay ma hayste. Waa wax la ahay wiilkan Soomaaliya oo idilaan aniga aan gargaar ka rabaa. Dib dal iyo dibidda waxay jiraan gargaar ka rabaa, inay isoo gargaaraan oo isoo caawiyaan aan ka rabaa. Waxaan haasta male, xoola haasta male, cunugaanaa tacbaana jiridiisa aan kala bixi waaye. Balka intaasoo gargaar aan Soomaaliya oo idil dib dalka iyo dibidda wixii jooga ayaan ka rabaa. Aniga Yaaba Cilmi Xildiidaana la yiraa. Soomaali inay isoo gargaaraan oo gargaar waxaan ka rajaynaa Ilaahay, aan ka rajaynaa Soomaali, aan ka rajaynaa Soomaali oo idil, aan ka rajaynaa dalka iyo dibadda wixii jira, aan ka rajaynaa inay isoo gargaaraan oo cunugaas waxaan gacanta ku haya hataa maanta caano aata ma shubi kari, muslimkan aan warwareega. Marka inay isoo gargaaraan aan ka rabaa. Ka
Meeqa sano xanuunsan yahay?
2 sanaa xanuunsan yahay. Waa wiil agoon eh, waxaan u haya male, dooro ma qabi, waxaan qaba male, meeshaanaan soo dhigi manan aadaa hebelow aan leeyahay male. Marka aniga gargaarkaas ina leysiiyo oon yaan Soomaali oo idil dal iyo dibidda waxa jiro oo walaalahayna aan ka rabaa cunugaas inay ii soo caawiyaan oo gargaar ay isiyaan, Ilaahay iyo kana inays u gargaaro.
والعاقبة للمتقين إلا على الظالمين. Walaalaha oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo dal iyo dibid wixii joogo, yarkan garabkayga bidaxda fadhiyo waa nin xanuunsan, 2 sano ayuu xanuunsan yahay. Xanuunkiisana kolley annaga waa garan waynay. Waxaa laga haystaa sida hadda maamada ay noo sheegtay, wiilkan gudaha ina laga haysto uurka oo dhiig uu shubmaayo. Waxaana laga keenay waddankaas dhinacaas Etoobiya ayaa laga keenay, meel la yidhaahdo Cadale ayaa laga keenay. Isku dayeen inaa lasoo qaado, waa la keenay Beledweyne, magaalada Beledweyne ayaa la keenay. Waa cid iska tabar yar oo iska danla oo waxay haystaa aysan jirin, waxay cunayeen ayaaba hadda dhibaato ka taagan. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalahayna oo muslimiinta ah oo dal iyo dibad wixii joogo inay yarkaan ay soo caawiyaan oo walaalkayna e waa xanuunsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduu cinda Allahi huwa khayran wacadama ajran wastaqfirullah in Allaha gafuuru raxiim uu yidhi Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad hormarsataan oo Ilaahay agtiisa aad hormarsataan ood baxsataan, Ilaahay agtiisa waad ka helaysin, waana idin siinaa subxaanahu wa tacaala Ilahay, waana idinku thawaabinaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waxaad baxsateen oo infaaqe oo sadaqe e yaraa iyo badanaa hadhow waad helaysiin, Ilaahayna waa idin siinaa subxaanahu wa tacaala, badelkeedana waa idin siinaa. Waxaad haystiin Ilaahay waa idin ziyaadinaa oo Ilaahay waa idin barakaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nafasa kurbatan min kurubi dunya nafasa Allahu kurbatan min kurubi yowma alqiyaama, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada qofkii kurbad haysato oo kurbadaas qof muslim ah oo istaago oo kurbadaas ka feedo oo u kaalmeeyo oo wax allaala wixii tabartiisa uu ku bixiyo oo maal iyo naf uu ku bixiyo, hadhow qiyaamaha, maalinta qiyaamaha kurbada ogaanto jirto adduunyada, maxaa yeelay kurba ma jirto u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta kurbada qiyaamaha ay jirto Oo dadka la soo xashrinayo maalintaasoo asagana Ilaahay kurbada qiyaamaha kafeeda. Hadda waa maamadan garabkeyga fadhiso, wiilkan dhashay way kurbaysan tahay. Wiilkan ankay wixii ku nafaqayn lahayd ayaaba dhib oo haysanin. Waa cid fara maran, waa cid wax haysanin. Waxaan idinka codsanaynaa walaalahayna muslimiinta inaad soo caawisiin oo macnaha caafimaad oo meel deg dega ina la geeyo oo daryeel ina la geeyo ayaan walaalahayna muslimiinta oo dal iyo dibid joogaan ayaan ka codsanaynaa meel caafimaad ina la geeyo. Maxaa yeele u yaalla waa ujeediin, muuqaalkiisa waa ujeediin, waad garan kartiin. Marka hadduu
Iyo xaalad kale oo taagan, xaqiiqdii una baahan jawaab deg deg ah. Waxaan joognaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Beledweyne. Halkan waxaa fadhiso hooyo Dahabo iyo wiilkeeda, waxayna ka yimaadeen dowlad deegaanka Itoobiya. Halkan ayayna soo gaareen Beledweyne, waxayna u baahan yihiin caawinaad deg deg ah. Caawinaad deg deg ay u baahan yihiin. Muddo ku dhowaad 2 sana ayuu xanuunsan yahay wiilkan Cumar Muudey la dhaho, wuxuuna codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed inuu garab soo siiyaan. Hooyo Dahabo waxay la hadashay iyo Macalin Yaasiin waxay la hadleen dadka Soomaaliyeed inay maanta si deg dega loo soo caawiyo, waxayna codsadeen cod dheer ay ku baahiyeen in maanta garab ay u baahan tahay hooyo Dahabo. Waxay tiri wiilkan waxaan codsi u dirsanaa walaalaha Soomaaliyeed, waxaan haysta male ayay tiri, dooro oo u yar xitee iima daaqda ayay tiri, laakiin waxaan u baahanahay tiri inaan maanta garab laysiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa in si deg dega loo soo caawiyo hooyo Dahabo. Wiilkeedii ayaa ka xanuunsan, waxayna sheegtay inuu agoon yahay. Muddo 2 sana ayuu ku xanuunsanaay deegaan la yaraa Cadale ee ku yaala Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Xaqiiqdii maanta ayay garab iyo hiil ugu baahan tahay dadka Soomaaliyeed hooyadaani. Waxaan ku codsanaynaa anagana in Soomaali Maxamed meel walbay joogto muuqaalkan ay qabtaan ayna gaarsiiyaan meel fog sida maanta loo soo caawiyo hooyo Dahabo iyo wiilkeeda. Xaqiiq dartiis muuqaalkan ku sheergaray oo gaarsii meel fog Soomaali Maxamed siday maanta u caawiso. Cumar waxay sheegtay hooyada in xanuunka uu ka hayo halaha uurjurka caloosha uu ka hayo aanan la garanaynin taas ilaa haddana waxay codsi u dirsatay walaalaha Soomaaliyeed. Walaal adigana daawanayo, waxaa waajib kaa saaran muuqaalkan qabo oo meel fog gaarsii oo dadka Soomaaliyeed la wadaag. Teleefon lambar ay wadato hooyo Dahabo ee gacanta ku haysato 03986137. Waxaa awoodiin ugu soo tuura lambarkaasi.